Madaxweyne Farmaajo ayaa saaka deg deg dalka ugu soo laabtay, isaga oo soo gaabiyey safarkii uu ku joogay Kongo. Dib u soo laabashada madaxweynaha waxay ku soo aadaysaa xilli uu cadaadis xooggan kala kulmayo dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Yurub iyo weliba Qaramada Midoobay. Madaxweynaha ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Kinshaasa waxa uu kula kulmay madaxweynaha dalkaasi oo sidoo kale ah ninka sannadan haya hoggaanka Ururka Midowda Afrika. Warar soo baxaya waxa ay sheegayaan inuu weydiistay inuu soo farageliyo qallaasaha siyaasadeed ee Soomaaliya, sida ay shaacisay madaxtooyada waddankaasi. Intii uu socday kulan qaatay 2 saac, Farmaajo ayaa ku booriyey Tshisekedi inuu u adeegsado awooddiisa Midowda Afrika si uu u fududeeyo geedi socodka. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhankeeda waxa aysan weli xaqiijin dalabka Farmaajo, kaasoo la sheegay inuu ku fashilmay inuu waddanka u horseedo marxalad kala guur oo nabdoon. Balse wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxay xaqiijisay in Farmaajo uu dalbaday in Midowda Afrika soo farageliyey ismarwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya, si gaara inuu ururka fududeeyo geedi socod horseeda wadahadallo. Codsiga Farmaajo ayaa ku soo hagaagayaa xilli uu xoogeystay cadaadiska beesha caalamka ay ku doonaysay in madaxweynaha uu kaga laabto muddo kororsiga 2da sano ah, taasoo 12-kii bishan ay u sameeyeen golaha shacabka. Cabdishakuur Maxamed Maxamuud, warbaahinta Nation, Muqdisho.